Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Halka ku noqoshada marka ay tahay 10,100,000, midaasoo ka dhigaysa inay kor u kacday 3 milyan oo dollar. Deeqaha labada dhinac, ku talagalkii wuxuu ahaa 30 milyan, waa ku noqoshadii waa 35.1 milyan, taasoo kor u qaaday qadar dhan 5,100,000 oo u dhiganta 17%. Deeqaha dhinacyada badan, ku talagalkii wuxuu ahaa 124.3 milyan, ku noqoshadana waa 133.7 milyan, midaasoo ka dhigaysa kororkii 9,300,000 oo u dhiganta 7.5%. Ma rabo inaan dee xabad xabad waxaan idinkugu aqriya, adinkaaba haysto, si summary un baan idinkugu dulmaraa. Deeqaha haddii aan haddana sii kala jejebiyo, maxaa la jiray, aan kala qaadqaado siday noo soo kala galeen. Deeqaha labada dhinac, ku talagal waxaan ka filaynay Turkey, Qatar iyo Algeria umaleyna, maya, Turkey iyo Qatar. Ku talagalkii 2019-ka deeqaha laga filayay Turkiga waxay ahayd 30 milyan oo dollar, laakiin ku noqoshadii waxaa qoran in aan filayno 15 milyan, taasoo macnaheeda ay tahay marka in 50% hoos ay u dhacday dakhligii laga, maxaa la jiray, deeqihii laga filayay Turkiga. Wax deeq kuma aanan talagelin oo aan ka filayna ma jirin Qatar, waddanka Qatar. Ku noqoshadii hadda waxaa la filayaa in laga helaayo 20 milyan. Marka lacag 20 milyan oo dheeri ayaa jirto. Deeqaha dhinacyada badan page-ka lixaad table-ka ku yaalo ayay ayagana ku qoran yihiin, waad markaa waad fiirin kartaa. Dhinaca qarashaadka haddii aan marka aan idin kala jejebiyo, adeega shaqaalaha, ku talagalkii miisaaniyadda 2019-ka waxay ahayd in qarashka la galo 155.3 milyan, halka ku noqoshada kor ay u kacday, ugu kacday 164.8 milyan, taasoo macnaheeda ay tahay in adeega shaqaalaha, qarashaadka adeega shaqaalaha kor ay u kacday 9.5 milyan oo u dhiganta 6.1%. Dhinaca isticmaalka agabka iyo adeega, ku talagalkii miisaaniyaddu waxay ahayd 89.9 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 93.3 milyan, midaasoo macnaheeda ay tahay in qarashaadka isticmaalka agabka iyo adeega kor u kacday 3,400,000 oo ka dhigaysa 3.7%. Mashaariicda, qarashaadka mashaariicda talagalkii 2019-ka waxay 9,500,000, halka ku noqoshada 2019-ka marka ay tahay 20.5 milyan, taasoo micnaheeda ka dhigayso in isbeddel dhan 11 milyan markaa uu dhacay, percentage ahaan 116% markaa kor u kaco. Kaydka kabidda talagalka wuxuu ahaa, sorry, deeqaha dowladaha, dowladda dhexe, ku talagalkii wuxuu ahaa 35.8 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 43.8 milyan, midaasoo macnaheeda ay tahay in kor u kacay 8 milyan oo u dhiganta 22.3%. Kaydka kabidda ku talagalkii, qarashaad talagalkii wuxuu ahaa 2.5 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 1,400,000, Midaasoo ka dhigaysa in isbeddel uu ku dhacay 1,100,000 oo hoos u dhacay boqolli ahaanna markaa 44.9% in kaydka kabidda uu hoos u dhacay. Gashibaxa ama deymaha ku talagalkii 2019-ka markaa waxay ahayd 2,500,000, halka ku noqoshada hadda ay tahay 2,600,000, taasoo micnaheeda ay tahay qarashaadka gashibaxa in 100,000 kor uu kacay oo u dhiganta 3.5%. Haddii aan marka idin soo koobo haddana qoondada hay'adaha dowladda, hay'adda adeega maamulka ku talagalkii waxay ahayd 133.9 milyan, halka ku noqoshada markaa ay tahay 152.2. Farqiga markaa u dhexeeyana waa 18.2 milyan, taasoo u dhigantay in kor ay u kacday 14%. Hay'adaha difaaca iyo amniga ku talagalkii 2019-ka waxay ahayd 110.7, ku noqoshada 2019-kana waa 117.7. Farqiga markaa u dhexeeyana waa 6.9, waa 6,900,000, midaas oo u dhiganta 6%. Hay'adaha adeega arrimaha bulshada qoondadii ku talagalka waxay ahayd 26.3 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 26 milyan, taasoo macnaheeda ay tahay in hoos u dhac yar uu imaaday oo dhan 347,000 oo u dhiganto 1%. Hay'adaha adeega iyo dhaqaalaha ku talagalkii wuxuu ahaa 24.4 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 30.3 milyan, taasoo macnaheeda ay tahay inay kor u kacday lacag ku dhow 6 milyan oo u dhiganta 25%. Marka waxaan rabaa inaad flip garaysaan, flip to page 8, pageka sideedaad. Pageka sideedaad aan rabaa inaad.
Loo bixin waayo ma lacag la'aan baa mase policy ama siyaasad kaleeto oo dadkan ka qarsoon baa jiro? In la caddeeyaa loo baahan yahay. Waxaa hadalhayn waxaa jirta dayn cafinta, waxaa la dhahaa debt reliefka, deymihii hore ma la bixin kara, dood ahaa jirto. Arrintaas dadkan inay ogaadaan aa la rabaa. Ma baarlamaankan baa go'aamiyo in deymaha la bixiyo? Priority-ga baa budgetka annaga aan u siinay ee tan kow la bixinayo, ee laba la bixinayo, ee saddex la bixinayo, ma annagaa go'aamina mase dad kale noo go'aamiyo? Hadday dad kale noo go'aamiyaan, dee annaga halkan waxba kuma hayna in waxaanoo kale nala horkeena sax ma ahayn. Haddii aynu annaga go'aaminana bixiyaan dhahnay, inay bixiyaanay ahayd. Riboortkii guddiga maaliyadda ee ay budgetka markii hore sanadkii hore la keenay ee 30-kii December 2018 waxay ahayd in lagu bixiyo sanadka horaantiisa January iyo February. Nasiib darra, January iyo February wixiin amarnay maanta oo sanadka dhammaaday ah weli waxaan ka tuugtamaynaa warnimiyo maad bixisaan iyo ma bixi karna. Kuwii horena halaan bixinaynaa, adinkana halaa idin siinaynaa dadkii halkan ku jiro. Taasi joog ceeb waa. Marka horta waxaan rabnaa annaga inaan dib isku noqono, inaan annaga waxa aan ka shaqaynayna wax aan annaga xaq u leenahay oo amarkeeda aan leenahay oo wax aan instruct garayno wasaaradda inay suubiso inay tahay aan rabnaa in horta go'aankeena maanta naga soo baxo. Waxaan soo jeedinaa marka in marka aysan dooda u ekaanin baarlamaanka hadda kuu joogana bil hala siiyo, kuwa soo socdana bil hala siiyo, inaysan oo la soo dhaafin bil hala siiyo. Horta waxaan rabaa anigana soo jeedinaa, weliba aan ku dhiiranaa labada bil meesha la dhahayo wasaaradda waa inay 3 bil bixisaa, waa in lagu khasbaa 2 bil waa in la siiyaa xuquuqdii tiimkii hore ee soo noqon waaye, hal bilna golaha hadda ku jiro ee xildhibaanadii hore ah, si ugu yaraan dadkii la soo baarlamaanka soo noqon waayey xuquuqdoodii ay kaga fiicnaato, maadaama baarlamaanka dadka hadda ku jiro mar kasta ay baarlamaankan ay ku jiraan oo aan annaga instructionkaas aan bixino. Wasaaraddana waxaan ku instruct garayn yaysan noqonin January iyo February oo kale haddana yaanan sanadka soo socda sidaan isku waraysanan, waa ceeb. Inkastoo aanan hubin in budgetka mar labaad waqti sanadka soo socda heli doono. Marka anigu waxaan soo jeedinaa qodobkaas. Qodobka ku xigo, lacagta aviationka 60 milyan ee qaarkood shaqaaluhu ay ku baxeen, qaabna qaar badan oo lacagta ay tahayna dayactir runwayska iyo ma taqaannaa airportada. Waxaan rabaa faahfaahin in laga bixiyo airportadaas kuwa ay yihiinna. Waan u baahannahay, aadaan ugu baahannahay su-aashaas, in airportada kuwa ay ku jiraan kow iyo laba iyo saddex iyo gobollada laga dayactiri. Waan u baahanahay, more detail aan u baahanahay arrinta. Waxaan kaloo rabaa, wasiirka maaliyadda wuxuu dhahay lacag 19 milyan. Horta lacagtan revised budgetka ee hadda ku soo korortay ma lacag la isticmaalay oo ayadoo la isticmaalay aan hadda ka sheekaynayna miya, mase waa lacag dhiman oo bilahan hadda aynu ku jirnay November iyo December in la isticmaala la rabo? Haddii ay tahay lacag lasoo isticmaalay, hadda dee lacag la isticmaalay oy ahayd in annaga nagala ansixiyo, marka lasoo isticmaalo haddii noola keenayo waa ceebteed. Waa inaysan saas noqon. Lacagtan lacag lasoo isticmaalay hadday tahay oo aan maanta xalaalaynayno oo istaambada xalaasha aan ugu dhufanayno, hadda waa ceeb, ma ku dhufan karno. Waa inaan qaab kale u xisaabtanaa. Laakiin sida saxda waxaa waaye lacagta inaanan weli la isticmaalin oo la raba in hadda bilahan la isticmaalo dhiman, inkastooy ahayd sanadka dhexdiisa June iyo July inaan xalaalayno oo la dhaho bahashii dee markaan dib uu noqosho ku suubinay waxaan baa soo baxay sidaas. Su-aashaasna waan u baahanahay ina tiimka halka noo jooga ay inoogu jawaabaan. Waxaan kaloo rabaa saaxiibadii guddiga maaliyadda inaan instruct gareeyo, su-aashaan ay iga jawaabaan ayaga. Bangiga dibadda accountka aynu ku leenahay ee Ziraat Bank ee mar kasta xisaabihiisa markii la murmo bar lacag baa halkaas ku jirto la dhaho, lacagtaas statementgiisa inaa adinka hesheen in kale, ilaan adinkaa nooga wakiil ah bangigan Turkiga ku yaalla ee accountkiisa aanan anaga ka warqabin, kuwan gudaha waa ka warqabnaaye, bahalkaas xisaabtiisii inaad haysin in kale ayadana warbixinteeda waa idinka rabnaa. Haddaadan haynin, hadda waxaad noo soo gudbinaysa lacago badanaaba ka maqanba. Waxaan u baahannahay arrintaas ayadana caddeynteeda.
Loogama jawaabin, laakiin ani su-aalihii aan weydiiyey oo aan si waafi iiga jawaabin waxaan u dhiganayaa runtii marka laga doodi doono miisaaniyadda 2018. Xeerka miisaaniyadda waxay faraysaa in miisaaniyadda la ansixiyo inta uusan sanadka dhammaan, waxayna shaqaysaa 15-ka bisha koowaad sanadkaas xiga. Ansixinta miisaaniyadda waa midda ugu muhiimsan sharci ama xeer aan ansixino oo baarlamaanka yaalla. Runtii waa miisaaniyadda, waa sharciga noogu muhiimsan, mudnaantana loo leh, lana raba in qodob qodob loo kor istaago oo loo fiiriyo. Xildhibaan walbana waxaa ka saaran mas'uuliyad. Miisaaniyadda aan ka hadlayno waa wax aad u yar, lana rabo in la saxo si loo maamulo loona maareeyo. Miisaaniyaddan maanta aan u taaganahay Nofembar waxay ahayd in la keeno oo wasaaradda ay keento bishii Juun si loogu sameeyo dib u eegis, sida bajetka cusubna looga doodo, kadibna aan ansixino si ay u dhaqan gasho. Maanta waxaan joognaa Nofembar, 4 bil kadib waxaan ka doodaynaa miisaaniyaddii 2019-ka. Mana aha markii ugu horreysay, waa sanadkii saddexaad oo aan xildhibaanaha oo aan ka doodayn oo markasta uu delay ku yimaado. Delaykaas waxaa rabaa guddiga inay noo faahfaahiyaan, noona sheegaan sababta markasta keenaysa delayka. Ma waxay ka imaanaysaa wasaaradda dhinaceeda aan mar walba keenin? Ma waxay ka imaanaysaa wadahadalkiina iyo wadatashigiina? Annagoo og guddiga miisaaniyadda inuu yahay guddiga keliya ee sida joogtada u shaqeeya, runtii ayna tahay in lagu abaalmariyo oo lagu ammaanayo ay tahay. Maadaama miisaaniyaddii ay korortay, ku noqoshana aan la samaynin bishii Juun iyo Juulayna la ansixinin, hadda la joogo, sidee u isticmaashay qarashaadkii ka baxay wasaaradda oo ka mid ah mushaarka gunooyinkeeda, oo ka mid ah mushaaraadka ay bixiyeen, oo ka mid ah qarashaadka ay isticmaalaan wasaaradaha? Siday u isticmaaleen annaga oo aanan ansixinin oo aanan approve garayn. Waxaan rabnaa marka, mudane guddoomiye, maanta waxay ahayd inaan ka doodno budgetkii 2020-ka ee ma ahayn inaan ka hadalno ku noqoshada miisaaniyadda 29. Aniga taas soo saara inaan ka xariiqo. Lacagta soo korortay, mudane guddoomiye, ma waxa lagu daboolaa ama lagu qarinaa in wasaaradda ay mar walba hareer marto waqtigii loogu talagalay? Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda maaliyadda.
Yaanay ahayn inay ilaaliso, dhowrto qaabka miisaaniyadda maamul wanaagga. Runtii muhiimay noo tahay inaan dhowrno, ilaalina dhammaanteen shuruucda dalka u degsan, khaasatan xeerka miisaaniyadda. Mudan guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaraddu waxay ballan qaaday inay bixiso gunooyinkii iyo mushaharaadkii lagu lahaa ee hore. Dhowr marna aan ka hadalnay oo aan ka doodnay. Waxaa bannaanka taagan, mudane guddoomiye, 133 xildhibaan oo laga yaabo 1% inay ama shaqo ka haystaan ama ay business ku jiraan, inta kalena ay bannaanka taagan yihiin oo aysan haysanin wax imkaaniyaad ah amaba aysan haysan xataa wax amnigooda ilaalinayo. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa oo aan hoos ka xariiqa oo aan ku raacaya runtii guddoomiye Siraaji taladii uu soo jeediyey ahayd xildhibaanada bannaanka jooga in la siiyo 2 bilood. Shaqaalaha rayidka ah, askarta iyo xildhibaanada sharafta loo inta jooga oo ah 143, runtii waxay qaateen mushaharaad ilaa maanta la joogo. Laakiin hadhow hadalkaaga markii la gaaro, mudan xildhibaan, waxaa sheegay, laakiin ha iga soo dhexgelin waqtigeyga aniga. Marka maadaama mushaharaad uusan maqnayn, shaqaalihii iyo wixii ay sugi karaan, in hadda la bixiyo bishaan intaysan dhammaanin, mushaarka bishaan in lagu soo daro labadaas bilood.
Xaaladdaa ku jiro miisaaniyadihii laga soo shaqeeyey, laga soo bilaabo 13-kii ilaa 15 ilaa 16-kii, waxaa laga bixiyey xuquuqdii baarlamaankii sideedaad baa laga bixiyey. Saad ula socotaana, baarlamaanka waa muxuu xuquuqdiisu waa waajibaad dastuuriya laga bixiyo khasnadda dowladda laga bixiyo dastuuriya. Sida xeeroosaadkeedu sheegayo, xukuumaddii hore hadday bixin weydo, xukuumadda ku xigta ayaa waajib ka saaran yahay inay bixiso. Waa waajib sharciya, waana xuquuq bani aadam wey. Midda kale waxa weeye, xuquuqdu waxyaabaha asaasiyaadka weeyaane muxuu human rightska soo gelaya. Qofka xaqiisa shaqo ee ku shaqeeya la siiyo, dalkuu ku leeyahay, uu soo dhintay, uu soo rafaaday, in deg deg loo bixiyo. Waa waajib diiniya weeye oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ucdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Qofka shaqeeya ee soo shaqeeyey siiya xaqiisa intaanu inta dhididkiisu aanu engegin hala siiyo. Waa dulmi intii muxuu ahaaye in dib loola muxuu ahaa durko oo la bixin waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: imaadatu lghaniyi dulmun. Qofka awoodi kara inuu bixiyo, isagoo awoodi kara inuu bixiyo deynkii dadku ku lahaa, haddana ka meermeeraay, daalim, qof dulmi sameeyey. Qofka xuquuqdiisu ka maqan tahay wuxuu moogtahay habaarka uu samaynayo, inkaarta uu samaynayaay dalkeennay ka muuqanaysaa, innagay naga muuqanaysaa. Wax sahlan maaha. Qofka muxuuha la dulmiyey dacwadiisa ka iska ilaaliya nabiga. Waxaan u qabaa anigu qofka xuquuqdiisa la siin waayey inay gaboodfal tahay, in laga aamusaanaa inay iyada lafteedu dulmi la isku waafaqay tahay. Dadka qaarkood baa waxay ku justify gareeyaan inay yidhaahdaan dayn baa lanaga cafinaya, inay yidhaahdaan daynka laga cafinayaa shuruudo ka waaweyn xuquuqdana ku xiran yahay. Cidina ma odhan karto xuquuqda dastuuriga ee xaqa qofku leeyahay haddii aad bixiso deynka laga cafin maayo. Ma jirto meel ay adduunka kaga qoran tahay. Waxaa iska jirta in muxuu ahaayey waraabaha carruurta lagu seexiyo, sideedoo kale in lagu seexiyo dayn baa laydinka cafinaya. Ani waxay iila muuqataa dowlad wanaaggu waxay ka mid tahay baarlamaanku wuxuu ansixiyey iyo shuruucda uu ansixiyey in la ilaaliyo ayay dowlad wanaaggu ka mid tahay. Miisaaniyadda uu baarlamaanku ansixiyey inaad sidiisa u fulisaay dowlad wanaaggay ka mid tahay. Daynkana waa lagaga cafinaya. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey miisaaniyaddii 17aad in muxuu ahay miisaaniyadda 18aad bildhaaf lagu bixiyo. Wuxuu kaloo ansixiyey miisaaniyaddii 19aad iyo 8,400,000 lagu bixiyo muxuu xuquuqda maqan lagu bixiyo. Wuxuu ansixiyey miisaaniyaddii ku xigtay in muxuu ahaay xuquuqda maqan laga bilaabo January iyo February lasoo dhaafay in la bixiyo. Waxaasoo dhan miisaaniyaddii ku yaalla. Haddaad garab marto markaa dowlad wanaag aad sheegan kartaa ma jirto. Wixii baarlamaankaagu ansixiyey haddaanad samayn karaynin ood ka meermeerayso oo awood kale ay muxuu aha kaga warwareegayso, wax lagugu aamini karaana ma jiro, dayn lagu siin karaana ma jiro. Maxaa yeelay haddaad shuruucda ilaalin weydo baarlamaanadaadu ansixiyeen, u malayn maayo cid ku aamini kartaa inay jirayso, u malayn maayo. Baarlamaanku xeer buu ku ansixiyey miisaaniyadda odhanaysa siday iskugu xigaan ay tahay in raashinka ciidamada la bixiyo, in khidmadda muxuuha bangiga la bixiyo, in mushaarooyinka shaqaalaha la bixiyo, in gunnada xildhibaanada la bixiyo, nambarka lixaad ka yahay in mishaarooyinkii iyo gunnooyinkii hore la bixiyo. Intaanan running costiga la bixinin waa in laga bixiyo. Xeerka miisaaniyadda sidaa qoraya, intaanad running costiga bixin inaad xuquuqdii hore bixiso. Cash baa maqan ma noqonayso as long as aad bixinayso ee muxuu ahaaye xuquuqdii hore aad bixinayso, muxuu running cost iyo adeeg iyo waxaad bixinayso. Sida iskugu xigaan in la ilaaliyo oo dhankiisa iskugu xigaan. Haddaadan taa xeerkii la ilaalinayna ma garan karo muxuu ahaaye waxa la ilaalinayo. Ku dheeraan maayo. Ani waxaa iila muuqataa in muxuu ahaayey haddaynaan shuruucdeenna iyo qaraarada baarlamaanku samaynaya aynaan ku dhaqmaynin, dowladnimadeennu way kala dhantaalanta.
Rabaa in wasaaraddu maadaama ay nala joogto ay caddayso oo wax la isku ogyahay maalintii maxaan isniri in la dhahaan rabnaa. Koror waa jiraa, waxaana la go'aamiyey in lagu bixiyo muxuu ahaa daymihii kuraartii taale in lagu bixiyo sida page-ka sideedaad, qodobka shanaad ee warbixinta dhinacyada kharashaadka ay faahfaahinayso. Farqadda saddexaad oo uu dul istaagay guddoomiyaha guddiga oo 2.5 milyan ay loogu talagalay in lagu bixiyo deymaha ciidamada iyo shaqaalaha iyo macallimiinta iyo muxuu ahaa mudanayaashii golaha ee baarlamaanka sagaalaad xuquuqdii ku waajibtay in lagu bixiyo la go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo ama la fulinayo qaraarkii baarlamaanka ku aadanaa miisaaniyadda 2019-ka oo ahayd arrintaas in la bixiyo. Halkaasay ku caddahay. Waxaa mudna guddoomiyena soo gaartay si aan toos ahayn xildhibaanada soo gaartay oo guuxa jira oo la dareemayo uu yahay in habka loo bixinayo waxa yaala iyo qaabka loo bixinayo ay muxuu ahaa sidii loo dabooli lahaa uu war ka taagan yahay. Marka go'aankii golaha iyo kii guddiga uu ku daba socday wasaaradda ay ka wada hadleen oo halkaa noogu qoran waa fuli waayey, waa la bixin waayey muxuu ahaa xuquuqdii u waajibtay. Tusaale ahaantii xildhibaanada sagaalaad waa fuli weysay. Waxaa markaana soo gaartay in la yidhi waxaa la bixinayaa xildhibaanada bannaanka jooga oo xuquuqda u waajibtay, inta gudaha ku jirta oo xuquuqda u waajibtayna mar kalaan siinaynaa oo miisaaniyadda 2020-ka ayaa laga siinaya, ayay ku jirtaa. Tii qornayd oo go'aanka baarlamaanka ahaa lacagteedina ay taallo, haddii la awoodi waayey in laga bixiyo, mid aan qornayn inay fulayso maxaa caddaynaya? Wasiirka halkaan ma ka caddayn karaa, mudane guddoomiye iyo guddigaba, in muxuu ahaa arrintaa la damaanad qaadayo? Anagu waxaan rabnaa xildhibaanada bannaanka joogo oo muxuu ahaa dhiban oo xuquuqdooda u waajibtay oo ay leeyihiin, deeq ma aha waxa la siinayo, waa waxay shaqaysteen, xuquuqdoodii in la siiyo oo ay helaan, weliba ay ku hormaraan. Runtii waa aad bay muhiim u tahay, waana u taagannahay, waana waafaqsannahay. Mana rabno In la yidhahdo saaxiibadii baarlamaanka ku jiray oo xuquuqda sidoo kale u lahaa baa waxay yidhaahdeen ilaa waa ilaa teeni hala soo raaciyo oo saasaa lagu joojiyey in la yidhahdana ma rabno. In dadka qoorta la isku geliyo ma fiicna. Isla mar ahaantaas ma aha arrintan deeq aad ugu deeqayso kaaminta ku jiro iyo kan xagga joogo, bannaanka joogo, wax lagu sadaqaynaayo ma ahane, waa waxay shaqaysteen oo ay xaq u leeyihiin waaye, oo qof kasta inuu helo haddiiba la heli karo ay lagama maarmaan tahay. Waxaan rabnaa marka in la kala qaado sida loo soo jeediyey. Hadday tahay, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in golaha laga caddeeyo mar kale. Go'aankii hore waa fuli waayey, go'aan labaad ay noqoto la isku ogaado, marka fulinteedana aad idinku.
Laga yimaado budgetka, marka miisaaniyadda marka ku noqosho lagu sameynayo, waxaa jira ama koror ama hoos u dhac oo dib looga arraysanayo baasha dib loo qaabeeyo. Saas ku iman. Alxamdulilah, miisaaniyadda sanadkan 2019 way korodhay. Haddii ay korodhayna, waxaa qasaba in mar labaad loo raaco mudnaantii kharash bixinta aynu ku sii daynay miisaaniyadda 2019. Mudnaanta kharash bixinta sida Cilmi xaggan ka akhriyay sida u kala horreysay. Kolkaa waxaan leeyahay xildhibaano deynihi way jiraan, qaar soo noqday iyo qaar tegay. Shaqaale rayidahoo deyn lahaana way jireen. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida in badan baan deyn lahayn. Haddii dad diyaas gurihii golaha ku jiraan og intaaba waddanka waa jooga, waa ognahay deyntu xildhibaanada keliya kama maqnaa, duruufu way adagi. Kolkaa waxaa la rabaa iyada oo mudnaanta kharash bixinta la raacayo wixii lagu ballamay horta inay fulaan waa mid waajib. Adduunka saddexaad mushkilad baa ka jirta, meesha shilinku yaallaa waa ka xoog badan yahay sharciga. Kolkaa duruufaha jiraan oo ogol oo og, haddana waxaan leeyahay daymihii faraha badnaa ee dadweynaha wax laga iibsaday ku jireen. Waxaan ogahay businessyo iyo hay'ado shaqeeya oo private ah oo wax laga amahay dowladda ku maqan yihiin, weli lama siin. Kolkaa bal mudnaanta kharash bixinta, iyadoo waxyaabahaasoo dhan anaga muhiim noo ahaayeen, haddana safaaradaha lacag lagu bixinayaa ku noqoshada miisaaniyaddan hadda aynu wadno. Safaaradaha lacagta ku baxaysaa waa 8 milyan. Ma baahidii dadkeennaa meesha ka baxday oo dadkii gunnada lahaa iyo wixii baa aynu si kale u daboolnay, mise waa wax adduunku inoogu deeqo la yidhi safaaradaasu keliya ha lagu bixiyo? Hadday tahay wasaaradda, waxaan sidaa u weydiinaya waxa weeye, lacagta safaaraduhu ma mid adduunyadu gaar u siisay safaaradahaasa oo aan bajetkeenna gudaha ka soo xarooda ahayn, mise idinka ayaa iska doortay inaad safaaradaha lacagta intaa le ku bixisaan iyadoo baahida guduhu taallo? Waxaan sakangareynayaa lacagta eerboodhada loogu talagale dayactirka runwayada, bal eerboodhada inaad noo yar kala taataabataan. Ugu dambayn waxaan weydiinayaa wasaaradda, golahana aan rabaa inuu igu raaco, haddii aanu golahani wadahadallada Somaliland amri karin xukuumaddu inay gasho, 200,000 aynu ka reebno, waayo baahi badan baa Xamar taala. Wadahadallada waa markiisa miisaanka ku arko 200,000 baa ku qoran. Haddii aynaan inagu xukuumadda u diri karin war wadahadal gala aynaan odhan karin, walaalayaal, 200 aynu ku reebno. Anigu ujeeddo siyaasadeed uma fahmaya 200,000 meesha iskaga jira sanad walba oo wax alla iyo wax looga jeedo aanan garan.
Su'aal soo noqnoqonaysay oo si guud u soo laabanaysay oo mudanayaashu wada xuseen oo ah xildhibaanadii hore xuquuqdoodii. Runtii waa waajib wixii baarlamaanku sharciyeeyo, waa waajib mudan in la fuliyo, waana fulinaa had iyo jeer waxa baarlamaanku noo faro oo ah shuruucda dalka in lagu dhaqo. Arrinta mushaharaadkii hore, mushaharaadka hore keliya baarlamaanku looma jidayne, waxaa loo jideeyey dhammaan dadka ay ka maqan yihiin xuquuqda mushaharaad oo ay lahaayeen. Hase yeeshee waxaa la saaray hortebin ama priorities xildhibaanadii hore ee golihii sagaalaad. Mushaharka guud ahaan ka maqan ciidamada, shaqaalaha Iyo siyaasiyiintii, hadday ahaan lahaayeen golaha wasiirada iyo hadday ahaan lahaayeen golihii baarlamaanka, waa 55,345,096. Waad garan kartaan culayska lacagtaasi leedahay marka loo barbar dhigo dakhligeenna gudaha. Hase yeeshee, waxaa baarlamaanku jideeyey oo qaanuunka qoondada miisaaniyaddu dhigayaa: kow, inaan bixinno raashinka iyo gunooyinka ciidamada qalabka sida; labo, inaan bixinno khidmadaha maaliyaddu ku shaqayso oo ay ka mid tahay khidmadda bangiga iyo tan gobolka Banaadir; mushaharooyinka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka ah oo ah nambar 3, gunnada xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Markaas kabacdi baa waxaa imanaya arrinta nala faray oo ah inaan bixinno deyntii hore ee mudanayaashii baarlamaankii hore. Dabcan miisaaniyaddii aa nala ansixiseen oo noo oggolaateen waxay ahayd filasho iyo saadaalin. Haddaysan suurto gelin inaan wada gaarno, waxaa dabcan dib noqonaya in la bixiyo arrinta qodobka shanaad oo ah ahmiyadda shanaad ee qoondada miisaaniyadda. Intaasi waa iga arag. Waxaana muujinayaa inaan u dhega nugu lahay dhowridda wixii baarlamaanku jideeyey. Dabcan waxaan kaloo xusayaa wixii nala qoondadu ay ku soconaysay miisaaniyadda ee xeerka miisaaniyaddu inaan ka soo baxnay oo sidaas ay u kala horumarsan yihiin oo ahmiyadda u leeyihiin inaan u marro. Intaas dabadeed waxaan uga gudbayaa Beene Beene, xildhibaan Beene Beene saaxiibkay, oo halkan ka sheegay su'aalaha filayo badankood inay u socdeen guddiga, hase yeeshee yiri Wasiir Beyle halkan ha yimaado. Mudane xildhibaan, wasaaraddu waa institution leh jiritaan iyo xuquuq dastuuriya. Waxaanu nahay wasiiradii loo imaday. Haddii si shaksiya aad u rabtay inaad ula hadasho Wasiir Beyle, dabcan haddee kaama hor istaagi karo, laakiin waxaan xaq u leenahay wixii wasaaradda ku saabsan inaadna weydiiso annagana kaaga jawaabno. Xildhibaan Farxiyo su'aala guddiga weydiisay iyo su'aal annagayna weydiisay ayaa ay su'aalaheedu u qaybsanaayeen. Su'aasha ayna weydiisay ah lacagta civil aviationka ugu jirta budgetka ama hay'adda duulista hawada maxay tahay? Mudane xildhibaan, lacagtu qadarkeedu waa 6 milyan oo isugu jirta mushaharaad iyo dayactir garoomada shanta maamul goboleed iyo sidoo kale kor u qaadista heerka hawadeenna hadda ay joogto oo ah class G, oo aan rabno in kor loo qaado oo noqdo class A, si dakhligeena uu kor u kordho, si amniga iyo nabadgelyada hawadeenna loo hagaajiyo, oo ay tahay standard layna ka rabo inaynu gaarno. Hase yeeshee su'aashaada dulucdeedu waxay ahayd maamul goboleedyadu lacagtan wax ma ku leeyihiin? Haa, waa ku leeyihiin, waana ugu jirtaa, waana ka muuqataa iyadoo faahfaahsan. Arrinta ku noqoshada miisaaniyadda maxaad u keenteen waqtigan? Annagu hadda waxaan keennay waa adjustment. Waxaana xeerka iyo qawaaniintu jidaynayaan marka uu yimaado koror Aan looga maarmi karin in baarlamaanka la keeno, inaan xaq u leenahay inaan baarlamaanka keeno waqtigeeda ee loo baahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso intii aan wasaaradda joognay, hadday noqon lahayd xisaab xir iyo hadday noqon lahayd miisaaniyad, intaba marka laga reebo ku noqoshadan ama adjustmentigan waqtigeedaan soo gudbinaynay, iyo hadda xisaab xirkii 2018 oo codsigu uu ka yimi hanti dhowraha oo standardka iyo habkay u shaqeeyaan auditku uu wax ka bedelay. Hase yeeshee annagu bishii Abriil ayaanu u gudbinay 2007, 2018, 2019. Golaha wasiiradana waxaanu geynay 30-kii Juun oo ah sida uu qaanuunku qabo. Marka aad baanu xil isaga saaraa inaan waktiga qawaaniintu qorayso miisaaniyadda iyo xisaab xirada golayaasha loo soo gudbinayo. Xildhibaan Cilmi saaxiibkayga oo guddiga maaliyadda ka tirsan oo dood fara badan aan guddiga ku soo wada gallay, ma rajeynaya inuu halkan doodiisa ku soo celiyo, hase yeeshee waa xaq u leeyahay. Talooyin bay u badnaayeen warkiisu, waxaase ka abbaarayaa su'aashii ahayd iibka safaaradda Washington. Runtii safaaradaha iyo hantida aynu ku leenahay dibadda dalku, dibadda ninkii arkay ayaa arkay, dayac fara badan ayaa ka muuqda qaarkood, waxayna ka mid yihiin sumcadda iyo hantida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, waana arrin mudan in la abaaro. Su'aashuse waxay ahayd lacagta xaggee ka keentay? Mudane xildhibaan, lacagtu waxaa laga helay deeq ayay ahayd ka timi Qatar. Habka ay miisaaniyadda u martayna waxaa kuu sharaxayaa agaasimaha Iraag. Xildhibaan Ibraahim Yarow, arrinta xildhibaanada hore guddiga iyo guddoonkaba aad baanu maaragtay uga doodnay. Waxaan rabaa inaan xuso, anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii hore, saaxiibaday weeye. Waxaan la jeclahay xaqa ka maqan dastuuriga ah ay ku soo shaqeeyeen iyo duruufta adag oo ay soo mareen, mid la ankiri karo maaha. Hase yeeshee waxaan door bidnay xildhibaanada aan hadda shaqayn saaxiibadeena oo ay yar tahay inta ama business ku jirta ama shaqo haysta in 2 bilood la siiyo. Saaxiibada shaqeeya oo anigu ka mid ahay iyagana la siiyo bisha January ama February ee miisaaniyadda 2020. Xagga ballanqaadka waan ballan qaadaynaa, weliba waana lagu adkeeyay arrintaas. Muddo waxaan filayaa 2 asbuuc ayaan naga iyo guddigu ka doodaynay, markii dambena guddoonka arrintan soo dhex galay. Waa arrin moral ah, waa arrin maaragtay runtii aan wada garan karno saaxiibadeena.
Wasaaradda Maaliyadda waa mahmaahi lahaa waxa gacanta aynu ku hayno harag sagaara waa ka liitaa. Runta markaad rabtaan, dadaa waxay u haystaan inaan billions gacanta ku hayno. Waxaad ogaanaysaa dowladda marka ay ballaarato kharashkeeda waa la ballaarana. Marka laba un mid: ama dowladda ha la yareeyo, afar wasiir ka dhiga iyo waxyaaba yaroo la qaadi karo, ama ogolaada inay dowladdu ballaarato, kharashkeedana uu raaco. Aad waxaa loogu naqnaqdaa lacagta korortay intay ka baxday. Lacagta waxay ku baxaysaa dowladda mar labaad shilin wasaaradda u ekaado si gaara.
Microfonka u hagaajiya wasiir, microfonka, wasiir, microfonka.
Microfonka kana ku hadla.
Si fiican lagu maqlo. Maya, kan ku hortaada yaal.
Okay.
Okay.
Hal xabo danqasho weyn Xildhibaanaad tihiin, wallaahi waa idiin dhaaranaya, oday waayeelana. Guddiga dhaqaalaha kii hore ee kanba wax ka fiican ma lahayn. Aad anigu iyo Siraaji waa isnacnay runtii markaad rabtaan. Wax kalena maahan, waa xisaabtan. Guddigaas waxaan u malaynayaa inuu yahay guddiga uguna shaqada badan. Waa idinla socdaa. Anigu xildhibaan ma ihi, afkana ma qariyo waxaan rabo inaan idhaahdo, dadka hadalka ma leexiyo. Guddi sharaf loo ahaa, aada uu noola shaqeeyey. Siraajiya hogaaminahaya. Waxaa ka mid ah nin doctor ah ina hor fadhiya, Cilmi, oo aniga PhD ba sitaa, anigu saaxiibkay waa iga weyn yahaan u malaynaya. Aqoon-yahano sidaasaad wada haysaan oo guddidaa ku jira. Marka horta guddidaas guddi sharaf leh waaye. Xoogaa bannaanka marka laga maqlo guddida heshiis la ah wasaaradda, waxa loo sameeyey wasaaradda inuu xisaabiyo. Waa guddi dhib badan, waa ina dhibeen. Marka inaan hadda intana ka maqalno dhinaca kale, marka waxay imaanaysaa idinkii aan is aaminsanayn, idinkaana doortay. Taa intaan uga bixi lahaa. Midda kale, waxaa mar walba la soo celiyaa xisaabaadkan ciidamada, 10-ka mushaarkoodii aawe. Anigu ma qaadan horta, ma ayna qaadan. Waxa weeye waxyaaba oo aan diidayo inaan halkan ka sheegaa jira. Ciidamada markaan anagu la aadnay, really dowladdanu tallaabo adag ee qaaday oo dhib badan oo ahayd inay monitor garayso oo la yidhahdo yaa jooga, yaa jooga, oo qof walbaba laga qaado fingerprint from general to askariga dhibowga ah. Wax badanaa soo baxay. Tirada adigu aada leedahay 10,000 aa lacag u baaqatay, magac ahaan waa u jireen, ma qaadan jirin qaarkood. Tirada intuu iskugu yimaadaa la rabo. Marka lama rabo 10,000 aa baaqatay, 10,000 xataa da 10,000 baaqas, maxay la bixi jireen? Waa $50 ay qaadan jireen. Marka lacag intaas dhan oo ciidan inta ka hartay dhinac loo isticmaalay ma jirto. The only thing waxay galeen in la xisaabiyo keliya oo la ogaado. Wixii yaroo soo harana raashiin iyo waxaas inay ku qaataan maahane ma jirin. Budget intaas dhan oo ka soo hari kara meeshaas ma lahayn. Waxaana fiican waxa xaqiiqada in laga taabto. Mararka qaarkood waxaa jira political statements adiga kugu soo noqonayo, in la sameeyo ma fiicna. Marka figureska sidaasaan idinkaga sheegaynaa. Su'aalaad badan oo annaga aanan khuseynina waana la weydiinaya. Shaqaalaha la leeyahay mushaarkaad ka goysa. Anigu ma goyno anaga mushaaradii, mana u dallicin, hay'adaa shaqo ku leh. Halkanaa layga weydiinaya, aadna weydiinaysa shaqaalihii mushaarkooda. Guddi waxay wasaaradday leeyihiin, guddi qaranay leeyihiin, halkaasa laga maamulaa, shaqadeenna ma aha annaga. Wasaaradda hadday taa u tallaabtana waxaan shaqadeeda ahayn ay gasho. Haddii aad haysaan su'aalo waxaa ka baxsan oo ka bannaanka ah, figures, facts and figures ayaa fiican. Su'aalaha badanaana la weydiiyo waa su'aalo hadal ah naga baxsan.
Baarlamaankii muddahaanu hadda imaanayna halkan, waxaad ka waraysaan, waxaan ku jiray raggii ugu horreeyey oo lahaa ajandayaasha ajandayaal macno leh naloo keeno. Guddiyo kala duwan baanu ku jiraa, waan la soconnaa adigu dhibaatooyinka guud oo iska jira. Waxaan qaadan waayey in anoo xushmaynaya xildhibaanada, xildhibaan inta halkan soo istaaga haldoorka baarlamaanku uu leeyahay micnaha kelmad qadaf ah oo aan ka qaban ku yidhaahdo. Waxaan leeyahay Maxamuud Siraaji iyo tiimka maaliyaddu, gaar ahaan ku soo biiriddii baarlamaanka uu ku soo biiray, iftiin baarlamaanka ku soo biiray buu ah. Waxaan leeyahay xildhibaanada, xushmaa lagaa doonayaa haddaad xildhibaan tahay, xeerkood ilaalisaa habboon iyo xumaha aad diido. Marka ka yeeli mayno in haldoorka yaga aanu micnaha jaa'ifayno. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada kalena in ay arrintaa ila qaataan oo ay micnaha xildhibaan Siraaji iyo Guddiga maaliyadda intaba sacabka u tumaan. Siraaji, raalli baad ahaanaysaa, mudana guddoomiye, waad mahadsan tahay. Ma ahan inaan xildhibaanka walaalka halkan soo istaagay, waa dareemi karaa dhibaatooyin iyo adigu wax badan baa iska jira.
Waxaan rabaa waqtigeeda yeelan doontaa insha Allah gudaha yiraahdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane ali marwooyin, hal shay aan rabaa inaan idin idhaahdo adinkoo mahadsan. Waxaan jeclaan lahaa dhagaha si fiican loo furo. Hadhow ma maqlayn inaan istageysan. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego adinkoo mahadsan. Miisaaniyadda la keenay waa aragteen oo qaabkay u dhigan tahay waxay tahay waa ujeediin. Muhiimadda hal qodob waaye waxa hadda u baahan in laga hadlo oo wax la iska yiraahdo. Wax kaloo la isku khilaafsan yahay ma jiraan. Annagu wasaaradda iyo guddiga waa la fadhiisanay, waxaan ka doodnay waxa meesha yeelaan ka doodnay. Waxaan soo sheegnay waxaan xal u aragnay ahayd, waa diidi kartiin, laakiin markaad diidaan waxa ka imaan doona idinkaan idinka rabaa. Xaqiiqda markaan isu sheegno waa. Waxaan rabaa in idiin sheego, waxaa laga dhawaajiyay haddaayto.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin cidinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin cidinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin cidinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy